Waa hagaag daawadayaal, sida aad warkaba ku maqlaseen, maanta waxaa heshiisii wada gaadhay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Heshiiskaasi oo ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Stuudiyaha waxaa nagula sugan Professor Cabdisalaam Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ugu horeyn, professor, kusoo dhawow Bulsha TV. Bal hadda waxaad naga warbixisaa heshiiskii ay maanta wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka. Heshiiskaasi siduu adiga kula muuqday?
Horta waa heshiis raagay, aad iyo aad iyo aad buu raagay. Hase ahaatee haddii iminka dee ay wuxuun ku heshiiyeen in ay doorasha dhacdo, quloodu waa wax horumar unbay ayaa laga yaabaa in ay keento, oo dee waxay isurfadhigii la isurfadhiyeen waxbaba dhaqaaqaynin ayaa laga dhaqaaqay. Marka halkaa waxtarkaas uu ka leeyahay inay wax ku heshiiyaan, laakiin waxyaalaha ay ku heshiiyeen markaad hoos u eegtid iyo sida ay u soo saareen ayaa dhaliilo badani ku jiraan.
Waa hagaag professor, haddii aynu qodobada ay ku heshiiyeen usii daadegno, qodobada waxaa ka mid ah in guddida komishinka doorashooyinku ay muddo cayiman oo 14 cisho ah ay ku diyaariyaan, bal ku soo bandhigaan qaabka ay doorashooyinku ay u dhici karayaan. Ma kula tahay inay 14 cisho guud ahaan dalkao dhan ay qiimeyn ay ku samayn karayaan?
Horta wax la yaab la weeyaa, waayo iminka labadii sannadood ay ahayd iyo barhkaa dee ahayd doorashadii inay qabsoonto oo 2019-kii March noo qabsoonto, waxyaalaha xukuumad ahaan iyo xisbiyaal ahaanba ay u suuro geli waayeen iyagoo labaduba mas-uul ka ah inay qabtaan. Waxaa ka sii daran markii dambe wax ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen laba guddi doorasho oo isku saaran. Nin baa ku macneeyey waa jini jini saaran weeyaan. Laba tii hore oo joogta oo layidhi waa farsamo iyo tii kale imika joogtay iyo weliba markaasa faranji saddexna lagu soo daray. Marka horta halkaasi markeed horeba dhaliil weyn baa ku taalla. Intii ha lagu soo daray imika waxay fadhiyeen iyadoo laga yaabo dhowrkan bilood in cudurkan maaratay COVID-19-ka marmarsiiyo u noqdo, haddana waxay fadhiyeen muddo 6 bilood ku siman ayaan wax fara la dhaqaajin ya oo maantana far baan meydhayahay fadhiya geelu ay ka dhignayd. Imikoo ay wax dhaqaajiyeen 14 casho haddii ilahaan waxbaanu ku qabanaynaa. Waxay la tahay markaad dib ugu noqoto qodobaday ku heshiiyeen, jadwalka si hadday dejiyaan doorashadu ku dhacayso, waayo waxaad moodaa in sida imika ku heshiiyeen inaan aanay diiwaan gelini jirin, waa laga yaabaa markaa inay doorasho markaa qabsoonto.
Laakiinse adiga professor, sidee kula muuqataa in doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada lagu galo bilaa diiwaangelin?
Dee waa dubudhac weyn weeye. Ee Kulmiye, Kulmiyii la koowaad Siinaay 2010-kii ilaa 2017-kii waxaa horumar baa dhacay oo waxay ahayd la sameeyey in farii la iska qaado, indhihii la iska qaado, wixii la xakameeyo oo dadkii tiradooda yaraato. Halkii horumar kale laga rabay mar labaad ya ayaa horumar xukuumadda iyadu tii marka ugu horreysay hoggaanka haysaya ay hoggaankeedii haysay ka soo bixi weyday. Mar labaadkiina xisbiyadiiba ayaa ka daray, siiba xisbiga Wadani oo muddo intuu diidayey guddidii doorashada hore, iminka haddana iyadii intuu yeelay, haddana tii kalena yeelay, haddana faranjigiina yeelay. Wixii oo dhami markay sidaa isugu murgeen, waxaad moodaa 2005-tii dib loogu noqonayay in laga maarmi waayo in la yidhaaho waqti uma hayno haddaynu doonayno inuu 2005-ta ku qabanno doorashadii iyo diiwaangelinaynu isbarboodno, waayo diiwaangelinta dee iyada lafteedii baa u baahan waqti moogta. Markaa dubudhac weyn weeyaan in dib loogu noqdo 2005-tii, tii xeerkii berigii Riyaale joogay la sameeyey ayaa laga maarmi waayey dee xukuumaddii Riyaale. Hase ahaatee dee si kaloo ay iyadii iyo xataa diiwaan iyadii iyo saami qaybsigiiba.
Laakiinse professor, arrintan haddii lagu galo bilaa diiwaangelintaasi, saameyn miyayna ku yeelin karin dhinaca doorashada, maadaama bilaa diiwaangelin tahay dadkii ayna ama dad cayiman ayna ahayn?
Mid weyn bay ku yeelanaysaa. Waxay mid weyn bay ku yeelanaysaa waxa weeyaan dee sidii berigii horunba dadku waxay isku dayaan inay ku noqnoqdaan. Mar haddaan doorasho aanu kaadh lagu galaynin oo dadka xadidnayn, waa iska dabiici dunida oo dhan dadka marka ay farta loo dare ee inay bahali lagu meydhiyay inta soo qaadaan haddana dib u soo noqdaan oo isku dayaan mar iyo laba iyo saddex iyo hadday u suura gasho inay codeeyaan.
Marka halkaa dee khalal weyn baa ku jiro oo waxay la tahay dee markii ay waqtigii ay iyagu dayaceen dadka la diiwaan gelin lahaa oo dee ay xisbiyada iyo xukuumadduba dayaceen, waxay noqotay iminka in la yidhaaho diiwaangelilaanta lagu galo. Diiwaangelilaanta lagu galana waa imanaysaa in dadku ay islaam ku noqnoqdo. Sidee u xakamaynayaanna dee iyagunbaa yaqaana markaa.
Laakiinse Professor, beelihii darafyadu wasiba ayay u cabanayeen arrinta saami qaybsiga ayay si weyn uga hadlayeen oo waxay sheegayeen inaanay doorashooyinkiisana ayna ku geli karin. Arrintaas ma laga yaabaa inay mar kale caqabad ku noqoto qabsoomidda doorashooyinka?
Horta saami qaybsigu dee mar walba wixii lagaga heshiiyaa 2005-tii haddii lagu heshiiyey sidii berigii ugu horreysay lagu galay in lagu galo waa heshiis, inkastoo heshiiskaasi aanu dadka dee qaarkood ku qancaynin, haddana dee wax dee duruuf darafyo badan oo isugu waxay ku heshiiyaan ma baana. Dalkoo dhamina xisbiyadunbuu ka soo gelaya, waxaanay daba dhigeen oo dee meesha marka horeba u baahanba haddii la doonayo in la sameeyo saami qaybsi hagaagsan waa inuu ku salaysnaadaa tirakoob, wali tirakoob saxa isaguna oo dee tirakoobkii maxaabay dee tirakoob sameeyaan soo kuwan imika diiwaangelintii samayn kari waayey moogtay. Marka waxay ka maarmi weyday si ay u qanciyaanba maaragtay dadkii dee arrinta marka hore aada ugu adkaa, waxay ka maarmi weyday inay yidhahaan war sidan imika aynu ku gallo oo dabeedna muddo dabadeed waa kuwa ku qoray waa in tirakoobkii la galaa, dabeedna tirakoobkaasi markaa uu soo saaro. Waa dee wax badanba maa wakiilada haddii la doorto waa 5 sannadood. Diiwaangelinaha had iyo jeer caalamkuna ilaa 10kii sannadoodba mar ayaa caalamku dib u eegaa bal hadda waxa dad u kordhay. Inagu dee marnaba maynaan eegin oo dee dadna way kordhayeen intii, laakiin waxa weeyaan maxaa dad kordhay, maxaa gaadhay inay codeeyaan, waxaasoo dhan waxa weeyaan wax tirakoobkaasi kusoo baxaya. Tirakoobkuna maaha uun arrin iska fudude, dee waa in la sameeyaa, waa in la sameeya xafiiskii tirakoobka ee qaran, xafiis tirakoob oo qaran, maxaa dadkii soo kordhay, maxaa dhintay, maxaa dhashay, maxaa nool, maxaa gobolladii siday magaalooyinkii maxaa ku kala nool, waxaasoo dhan oo dee agab cilmi oo iska yaalla uu leeyahay oo dee haddii imika la qaato lagu geli karayo.
Laakiinse adiga Cabdisalaan ahaan, ma is leedahay doorashadu imika way qabsoomi karaysaa maadaama xisbiyadii ay isku soo dhawaadeen tan iyo intii la ansixiyey labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka mataliya komishinka doorashooyinka?
Way qabsoomi karaysaa baan filaya haddii dee imika iyagu ay sidan ku heshiiyeen, jadwalkiina sameeyaan, 15-ka afsho imika ay qabsadeen labadaa toddobaad hadday dee kusoo heshiiyaan inay dejiyaan qoladan farsamadu ee guddida doorashada iyo qolooyinka kale farsamada la shaqeynaya. Waayo waa iska wada diyaar meelihii laga codeynayo oo dhami. Marka barba haddii goobihii laga codeynayay iyo waraaqii lagu codeynayay iyo wixii la diyaariyo, waxay la tahay wax farsamo ahaan badan oo kale oo ka qabyo ahi ma jirayo. Haddii maalan December oo kale laga dhigo, iminka waxaanu joognaa bishii toddobaad, waa dee waa 5 bilood. Shantaa bilood waad ogeyd Kenya 3 bilood bay gudaheed bay doorashadii dib ugu celiyeen wadanka oo dhan, isagoo aan wax badan xagga technologyga iyo isgaarsiinta Kenya aanayna dhaamin, ayay 3 bilood gudaheed bay dalkii oo dhan haddana mar dambe doorashadii dib ugu celiyeen. Markaas 5 bilood way ku qaban karayaan.
Laakiinse adiga ma kuu muuqataa sansaan ama caqabado hadda hortaagan qabsoomidda doorashooyinka?
Haddii ay dadku ay raalli ka noqdaan, haddii ay xisbiyadu raalli ka noqdaan, waxay la tahay doorashadu waa qabsoomaysaa. Maxaan uga jeedaa haddii dadku raalli ka noqdo? Waayo xisbiyadu horta imika waa kuwan iyagu dee waa ku heshiiyeen. Xukuumadduna waa inay dee ka shaqaysaa arrintii dhinaceeda, dadkiina waa inay ku qanciyaan in sidani dani inoogu jirto dal ahaan oo ay sidaa doorashadu imika inoogu qabsato waa kumeelgaari. Waayo doorasho la qabto doorasho la-aan bay dhaantaa in doorasho la-aan jirto. Waayo horeynu u soconnay oo doorashooyinkeenu dhibaato kastaaba ha iska jireen, hore u socdeen, laakiin iminka dhibaatada waxay nagu noqotay kordhis, haddana waa la kordhinaya, haddana 15 sannadood un baarlamaan iska fadhiyo oo dee loo kordhinayo, waxa weeyaan waa caqabad weyn buu dimuqraadiyadda ku yahay.
Waa hagaagee daawadayaalkaasi waxau ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oonu wax ka weydiinanay maanta heshiiska ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiyaha ee ku aadanaa qabsaminta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Professor, aad iyo aad bamaasantay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.